Intii kale ee naga maqnayd, khaasatan golaha wasiirada iyo madaxweynaha, qabsoomay laba shir oo runtii midhodhilkoodana aan rajaynayno inuu wax weyn ka tari doono isku xidhnaanta maamulka, wada shaqaynta dawligaa, waayo xukuumaddu waa hal cadwi ilaa ka ugu hooseeya, ilaa madaxweynaha, ilaa mas-uuliyiintan halkan maraysay ee shanta wasiir. Waxaan ugu mahadnaqayaa in ay wasiiro horena u soo shaqeeyo shaqada waayaara kuley ay marayeen, markay yimaadeenna ay la kulmeen bulshadii magaalada intii ay isgaadhi karayeen oo odayaashii ummadda meel laguma wada kulmin karee, oo shirkii saaka ee kolley halkan aa sawirradiisa ku arkayseen oo ay ummadda xogogaal waraysadeen iyo siyaabaha wax loo qaban karaayo iyo waxyaabaha baahiyaadka daruuriga ah ee maanta taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaarada. Wasiirada kalena waxaan leeyahay, markay yimaadaan magaalo dee waa inay xukuumaddii yihiin la dareemaa, aanu hudheel fadhiisanna ay xarumaha dawladda yimaadaan oo si midnimada dawladnimadu iyo wada shaqayntu waxtar weyn bay leedahay. Maanta Burcaad ka aragtaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad. Labaad, waxaanu haddana shirar lala galay mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo, guddidii nabadgelyada, taasoo ay u kuurgelayeen inay ogaadaan magaaladana dhowr maalmood ay joogeen oo ay aada xogogaal ugu yihiin iyo waxyaabaha siyaasaddii xukuumadda. Annaguna halka waxaanu ugu gudbinay 100kii cisho wixii ka qabsoomay gobolka ka qabsoomay, si ay nooga geeyaan xukuumadda intii kale ee naga maqnayd, khaasatan golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Sidaa iyo wada shaqayn wacan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhnaanta ay muujiyeen iyo wada shaqaynta iyo ballanqaadyada ay noo ballanqaadeen. Waxaan filayaa dhammaan inay hirgeli doonto. Waa salaamantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.